Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Ninkii Maxamed Saalax ahaa ayaa hal mar afka furtay oo xalay markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay bareejo gashay ayuu warbaahintii bannaanka joogtay la hadlay. Waxyaaba aad u badan ayuu ka hadlay Mo Saalax oo markaasi quseeya kooxda Liverpool iyo isaga, xiriirka macalinka iyo taageerayaasha iyo maamulka guud ahaan ayuu warbaahinta markaasi hadallo aada u kulkulul u mariyey. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Mo Saalax ka hadlay waxaa ka mid ahaa in uusan xilligan diyaar u ahayn in uu booskiisa oo muddo dhowr sano ka hor uu dhacsaday ee garabkiisa ula jeeda oo boos buuxa ah oo markaasi la wareegay inuu maanta la joogo 2025 ilaa 26-ka u dagaalamo. Waxaas mii cuntumayaan ayuu leeyahay, maadaama uu yahay nin halyey ah, kooxda Liverpool wax badan usoo qabtayna, iguma soconayso ayuu leeyahay in wakhtigan la joogo boos mar hore aan dhacsaday aan u dagaalamo. Wuxuu leeyahay Mo waxyaaba aad u fara badan ayuu usoo qabtay kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin ma helin abaalgudkoodii iyo waxyaabihii maanta aan u baahnaa in xilligan aan boos u dagaalamo ayay ugu qasbayaan ayuu leeyahay. Kursiga keedka ayuu aad u dhibsaday. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo isaga xiriir aad u wanaagsan inuu ka dhexeey ayuu sheegay xilligii uu imaanayay ama xilli ciyaareedkii hore ilaa haddaba, laakiin hal mar ayuu gebi ahaanba isbedelay ayuu yidhi xiriirkii naga dhexeeyey oo isaga dhinaciisa ayuu markaa ka burburay ayuu leeyahay. Marka wax xiriira maanta aniga iyo Slot naga dhexeeya ma jiraan ayuu leeyahay. Mo waa gardhigtay. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aada uga hadlay waxaa ka mid ah in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, marka laga soo tago macalinka iyo tusaale ahaan ciyaartooyda qaarkood iyo dad qaar oo kooxda Liverpool ka tirsan laftigood ay doonayaan in ay iga saaraan guud ahaan kooxda Liverpool, si lii eriyo ay rabaan oo markaasi kooxdaba gebi ahaan aniga la iiga diro ayuu leeyahay. Marka hal iga qabto oo dadban waa odayga waa hadlay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu aad u dhibsaday kulamadan joogtada ah ee xiriirka ah, isagoo markaasi kursiga keedka lagu soo bilaabayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka ugu dambeeya oo intuusan koobka qaramada qaaradda Africa aadin uu markaasi asxaabtiisa iyo faamilkiisa uu la ballamay uu ciyaartaasi keeni doono oo markaa macasalaameena ay noqon doonto ayuu leeyahay. Kulankii ugu dambeeya laga yaaba inuu noqdo in kulankaasi, maadaama xiriirka maanta aniga Liverpool iyo guud ahaanba maamulka iyo taageerayaashuba aysan wanaagsanayn. Marka markaa soo noqo koobka qaramada qaaradda Africa kasoo laabtana ma ogaan karo leeyahay wixii aan kusoo noqon lahaa wejiba meesha imiyaa leeyahay. Warbaahintii ayaa haddana idaba dhigatay ayuu leeyahay oo si xun ila dhaqmaysa oo ka shaqaynaysa in keedka la geliyo. Mar walba maamulka iyo macalinka waxay leeyihiin war ninka ha uusan dheelin, waxba meesha kuma haye, way ka taalla, way ka dhammaatay leeyahay. Odayga marka aad ayuu u hadlay.